Waddada loo maro Washington waa Tel Aviv. Dadkii go'aanada waaweyn gaari jiray ayaa hal meel la isugu keenay. Marka waxay ku siinaysaa fursad aad intaas oo qof oo kala duwan oo aanaad sida kale ku gaari karteen ama muddo kugu qaadan lahayd, si yaroo fudud aad ku hesho. Wuxuu ku leeyahay Somaliland waxay naga caawisay iminka xiriirka Israa'iil inaanu adduunka u sheegi karaan, nidhaahno waa nalagu soo duulay, oo adduunka iminka waxuu nagu caawiyaanu hela. Macnaha waxyaalaha la yaabaysa waxaa ka mid ah caawimadan meenay kama dharginba, waayo waa ninkii loo tirinayey inantii Hilaal Tahliil dilkeedii ee dadka Xamarsaa u gelayey. Maanta isagu naftiisii miyaanu baqayn? Weliba qabiil weyna ka mudh dhalan oo difaaca waa dadkan la yidhaahdo 0.5. Inta ay Falastiintu ka tirsanayso Israel ayaanu ka tirsanayna Soomaaliya. Xasuuqu dadkayga u geysteen, burburinta ay dhulkayga burburiyeen. Dee xulafada qofkii ku aqoonsan ee ku tixgelinaya baad xulafada noqotaa. Marka annaga in la yidhahdo maanta safkii kuma jiraan kan, waxa weeye marka la leeyahay saf muslimiin, yaa muslimiin u shaqeeya horta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay dalka Switzerland, halkaas oo uu ka socdo shirka ama shirweynaha caalamiga ah ee laga hadlo dhaqaalaha dunida. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu magaaladaasi ka socda shir ka socda ee Davos lagu magacaabo uu ka wada kulan doceedyo kala duwan, isagoo la kulmay madaxweynaha Israa'iil iyo weliba wiilka uu dhalay madaxweyne Trump oo ka mid ah dadka saameynta weyn ku leh siyaasadda Maraykanka. Waxaa sidoo kale la kulmay mas-uuliyiin iyo weliba dad kale oo iyaguna saameyn iyo weliba galaangal u leh siyaasadda Maraykanka. Waxay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha qadiyadda Somaliland, aqoonsigii dhowaan Israa'iil ay siisay. Haddaba waxaynu eegi doonaa falanqeynteennan oo laba qaybood oo isku daba jira ku koobnaan doonta. Maxay Somaliland uga dhigan tahay in madaxweyne Ciro uu tago magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaana uu qadiyadda Somaliland ku gaadhsiiyo dadka ka qeybgelaya ee kumaankumka wufuudaha ka kala yimid dalalka kala duwan ee dunida, iyo weliba kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Israa'iil maxay Somaliland waqtigan uga dhigan tahay? Annagoo qaybta dambe ee falanqeyntana ku eegi doono hadallo kala duwan oo uu ku duray Somaliland madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Ugu horreyn falanqeynta waxaa marti ugu ah Cabdilaahi Xuseen Daauud oo isagu ah aqoon-yahan cilmiga shahaada sare PhD ku diyaariyay dhinaca nabadda iyo horumarinta. Cabdillahi, kusoo dhow MMTV. Ugu horreyn kulankan iyo weliba shirdocodadan uu ka wado magaalada Davos ee dalka Switzerland madaxweyne Ciro, maxay waqtigan Somaliland uga dhigan tahay?
Alxamdulillah, waxay uga dhigan tahay, Salebaan, waad mahadsan tahay adiga iyo MMTV ba. Waxay uga dhigan tahay in dad badan oo aan si fudud aanaad ku gaari karteen ayaa meeshii isagu soo ururay, boqolaal madaxdii adduunka, nimankii ganacsiga ee kambaniyada waaweyn ee adduunka, dadkii go'aanada waaweyn gaari jiray ayaa hal meel la isugu keenay. Marka waxay ku siinaysaa fursad aad intaas oo qof oo kala duwan oo aanaad sida kale ku gaari karteen ama muddo kugu qaadan lahayd, si yaroo fudud aad ku hesho. Marka networking fiican baad meesha ka samayn kartaa. Somaliland iminka magaceeda meel walba uu gaadhay, dad badan baa isweydiinaya. Marka in la arko madaxweyneyo socda oo toos loola hadlo oo toos loola xidhiidho, runtii waxaan arkaa fursad aada u weyn ay Somaliland u tahay oo qadiyadeeda maaragta ay kusoo bandhigi karto, dadka ugu sheegi karto, kaga dhaadhicin karto.
Way madaxweynaha Israa'iil buu la kulmay oo dhawaana waati Israa'iil Somaliland u aqoostay wadan madax bannaan. Sidoo kale wuxuu la kulmay wiilka uu dhalay madaxweyne Trump oo isaguna ah nin saameyn weyn ku leh siyaasadda Maraykanka. Arrimahani fursad noocee ah ayay sii siin kartaa Somaliland marka laga hadlayo fagaarayaasha caalamiga ah?
Waxay siin kartaa in de marka toos loo arko madaxweynihii ee lala sheekaysto oo qadiyaddii kala hadlo. Maanta waxa weye markuu dee wuxuu samayn karaa inuu ka dhaadhiciyo qadiyadeennii iyo mowqifkeennii iyo waxaynu rabnay. Marka runtii markaad qofka toos loo kulanto iyo markaad telefoon ama ku wada hadashaan ama cid kale kaaga sheekayso way kala duwan yihin. Marka iminka person to person ayuu qofkii dee ayuu dadkii ula kulmayaa, qadiyaddii kala hadlayaa. Ina Trump oo kale de waa influential, aabihii waxa weeye dhegtiisii weeye. Marka hadduu qadiyadeeda riixo, wax badan baan qabaa ma xagga Maraykanka ictiraafkiisa inuu kasoo dhowaan karto, ay fududayn karto.
Way inta badan shirarka noocan oo kale waxaa laga hadlayaa dhaqaalihii dunida. Somaliland waad ogtahayo inta badan cashuurta iyo miisaaniyadda gudaheeday si weyn ugu tiirsan tahay. Iminkana dunida waxaa ka soconaya maxaad haysaa, waxaad moodaa in meesha kasii baxayso in dowladihii Deeqaha siin jiray dowladaha kale in imika laga faa'iideysanayo macdanta waddanka ku jirta, khayraadka ku jirta, si looga faa'iideysan lahaa. Somaliland oo 34kii sane u dambeeyadu isku wadan isku tashaday ahayd oo dunidan xidhiidh doonaysa inay markasta la yeelato, tanoo kale si uga saacidaysaa in khayraadkeeda dabiiciga, buqcadda istaraatiijiya ku taallo, macdanaha ku jira, in ay magaranaysa dunida u iibgeyso oo dhinacii siyaasaddana uga faa'iideysato?
Waxay keenaysaa runtii imika waxa ugu badan ee aynu dhoofinaa waxay ahayn xoolaha nool. Adduunka markaa iminka wuu kasii waa laga guuray in neef xooloo nool oo sidiisa aad dhoofisid. Marka inaynu adduunyada suuqyada ku yaala ee waaweyn ku xidhanno, xoolaheena habkaynu u dhiqi jirnay macaa uu ka duwanaado habkii hore oo xoolihii la raaci jiray, habkii dhaqanka ahaa laga bedelo, si ganacsi oo kale loo bedelo. Suuqyadeena macaa way badanayaan, macnaha diversification baa dhacaya. Meeshii aad meel kaliya ku tiirsanayd, intaas oo meeloodoo kala duwan ayaad geyn kartaa. Neefka xoolaha dee kuma joogayo oo dooni saaran oo markab saaran, laakiin iminka marka la process gareeyo ee la package gareeyo, ee hilibkaagii xidhan wuu talaagadaysan yahay, intaasoo waqtigii buu sugi karaa, intaasoo meeloodoo kala duwan baa la gaari karaa. Lacagtaynu ka heli jiray 10 jeer ka badan baanaynu ka helayna haddaynu saa samayno. Marka dee waxa weeye waxyaalaha aynu market geyno, macdantoo kale ka mid ah inaynu helo shirkado maaragtay sameeya baaritaankan macdanta soo saara oo taa qudheeda la commercialize gareeyo. Iminka dad baa shakhsiyaad si gaara dee isaga gurta macdanta, laakiin haddii hadhow la sameeyo company lainoo keeno, dowladdu ay share ku yeelatay iyaduna, dee waxa weeye waxyaalo badan ayaynu markaa ka helayna. Marka beeraheennii baa ka mid ah iyaguna oo maaragtay commercial farming la sameeyo oo maaragtay maalgashi lagu sameeyo, biyaha biyo loo soo saaro, dabeetana marketyo suuqya aynu helo. Waxyaalahaasoo kale waxay keenayaan dee adduunka inaynu u furanno. Saas sheegtay, maanta macaawino cidina meel kuma gaadho. Hadday meel ku gaadhsa, Xamar baa ku gaadhi lahayd. Billions of dollars baa lagu caawiyey. Maxay u tartay maanta? Inaynu isku tiirsanaano, wixiina aynu wax moodno oo aanaynu cid kale ku tiirsanaan baa horta muhiima. Ictiraafkaasi ma aha markuu iminka inoo yimaado inaanaynu maaragtay dadka weydiisan caawiya, laakiin la yidhaahdo in market adduunyada loo furo, in habkan aynu wax soo saarno na laga caawiyo. Hadday noqon lahayd beera, hadday noqon lahayd xoola, hadday noqon lahayd kalluumaysi, laynaga caawiyo habkaa fiican ee loo soo process gareeyo, loo qabtay, loo package gareeyo. Waxaan qabaa inaynu dhaqaale fiican adduunka ka heli karno. Dhaqaale innaga naga soo baxay, dadka aanaynu gacan dawarsan, waxbay noo tarmaysa. Macaawino waxay kugu abuuraysaa un ku tiirsanaan, dependency bay kaa dhigaysaa, taasina meel ku gaari maysa. Marka waxaan qabaa fursadahaasiba waxaynu u raadinayno ictiraafkuba ee ugu weyni waa in adduunkaasi inoo furmo. Meel walba imika naga soo xidhin, albaabadaas inoo furmaan ganacsigeenna. Marka dadkeenu shaqo ka helaan. Waxyaala ugu muhiimsan aynu ka helaynaaba kuwaasa ugu waaweyn runtii.
Way haddaynu su-aal kale ka sii raacin oo kale, inta badan marka, Cabdilaahi, laga hadlayo aqoonsiga Israa'iil, waxaad moodaa in Israa'iil oo magaranaysaayey aqoonsiga Somaliland wadankii u horreeyay ku dhiiraday ay tahay, inay haddana ay durba ay samaynayso in fagaarayaasha caalamiga ah uga loobin garayso ama martiqaada usoo dirto madaxda Somaliland. Marka sidee bay arrintani Somaliland Israa'iil in ay xiriir la yeelato ama ay aqoonsi ka hesho ay ugu saamixi karta Somaliland in qadiyadeedu meelo waaweyn oo ay sii gaadhaan? Waniga ogeyn qaabkii markii golaha ammaanka looga hadlayna qadiyadda Somaliland uga difacaysay. Marka Israa'iil aqoonsigees ma la odhan karayaa waa ciddii ugu habbooneyd ee ugu horreyn lahayd inay aqoon Somaliland siiso si ay u saacido in meelo waaweyn ama fagaarayaasha dunida la isugu imanayo ay Somaliland fursad ka hesho?
Horta dhinac marka laga eego, maadaama iminka wadamo badan ay kasoo horjeedaan Israa'iil, ugu horeynta malaa waxaa ka yar fiicnaan lahayd wadamo kaloo ka horeeya, si aan iyada dee looga dhigan target oo loo odhan Israa'iil baa waxaan wada oo ka dambeysa, oo sida Soomaalida dee iminka Soomaaliya leedahay waddanka iyaga kala jaraya oo kala qaybinaya. Qaar badan oo Israa'iil iyaga ay haystaanna aanay adiga kaaga dhigan dee target, way fiicnaan lahay. Laakiin dee iminka taa inagu fursaddaa maynaan haysan. Israa'iil baa ugu soo horreysay. Xaqiiqadana layskama indhatiri karo. Waddada loo maro Washington waa Tel Aviv. Saameynta ay ku leedahay Israel masalan waddanka Maraykanka oo kale, oo iminka dee ah adduunka superpowerkiisii, dee Carabta o dhan haddii la isku daro, 21-ka waddan ee Carab tahay, saameyntaa kuma laha. Marka waa xaqiiqo, macnaha haddii ciddii doontaa iska indhatirto, laakiin saameynta iminka Maraykanka oo kale haddaynu ka rabno ictiraaf, cid Israa'iil ka awood badan oo ka saameyn badan oo in ictiraaf leedahay Maraykanka wax inooga soo goyn lahayd runtii ma jirto. Marka ha la iska hadlo, haddii doon ha inagu cambaareeyo, Laakiin xaqiiqada jirta, Carabtii iminka maca nimankii wax qori jiray, ninkii maalintii dhibato Iyaad miyuu ahaaye, Middle East Monitoring, wuxuu yidhi Somaliland waxay fahantay xaqiiqada dhabta ah cidda Maraykan wax ka soo goyn karta inay Israa'iil tahay. Carabtuna hadhow way ku khasbanaanayaan inay iska intii doona ha qaylqayliyaan, hadhow xaqiiqadun bay iska aqbalayaan. Marka anigu waxaan qabaa inuu yahay chance fiican oo aynu ka faa'iidaysan karno, weliba xagga Maraykanka aynu kaga faa'iidaysan karno.
Way aynu qodob kale soo gudubno oo ku saabsan falanqeynteennan. Waxaa soo baxayey hadallo uu jeedinayey ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin oo mar madax ka noqday hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya. Hadalladan oo baraha bulshadana aada u qabsaday oo uu kaga hadlayo qadiyadda Somaliland, dad badanna u arkayn waxyaabo badan oo aan sal ama xaqiiqo ahayn in uu magaranaysaayey u shabahayay ama ka dhigayay waxyaaba run ah. Waxyaabaha inta badan uu ka hadlayna waxaa ka mid ah in aqoonsiga Somaliland ka hor, isagoo waqtigii Farmaajona dee dadkii madaxda ka mid ahaa, in qadiyadda midnimada Soomaaliya ay Hargeysa ka socotay. Bal hadalladan ka soo baxay oo arrimahan kaga hadlayay, maxaad odhan kartaa way ka xaqiiqo oo ka jiraan?
Waa runtaa in horta hadal aada u dheer buu galay. Waxaa ka muuqday xanaaq. Marka Fahad waa nin, allahuma salli calaa Maxamed, ahaa siduu isaguba sheegtay nin ictisaam ahaa oo wadaad ahaa. Ayaan filayo Yamanna inuu tago Carabiya ka soo bartay, aan academic ahayn oo aqoon waxbarasho oo toosa aan lahayn. Marka intaa dee uu bartay ee diinta ah, Yamantaa uu tago, Carabida uu bartay, dabeetana Aljaziira ka shaqeeyey. Ka Jaziira intuu ka shaqeynayeen markaa sirdoonka Qatar ay gacanta ku dhigeen. Dabeetana waxay u isticmaaleen in madaxda Soomaalida marka doorashada la gelayo meeshan taandhada ah lacag loo soo dhiibo, dabeetana Qatar ninka qofkay rabto loo soo saaro. Markaa wuxuu soo saaray Xasan Sheekh doorkiisii hore, maaha imika termka laakiin termkii ka horreeyey. Haddana Farmaajo ayuu soo saaray. Marka lacagta Qatar ee loo soo dhiibay iyo ninkaa uu soo saaray baa keentay marka inuu xafiisyada waaweyn ee sirdoonka oo kale iyo loo dhiibay, ee maaha wax isagu academically, maaragtay, aqoon ahaan iyo khibrad ahaan uu runtii u soo galay. Waad arkaysaa in wax badan ay ka khaldan yihiin, maaragtay, xamaasad baa ka muuqata, cadhadan ka muuqata waa cadhadii Qatar. Marka waxaad arkaysaa in maaragtay waxa jib imika ay Qatar leedoo hadlaysa un. Maana runtii farxay anigu Qatar inay saa u xanaaqdo, waayo wayna ignore garaysay jiritaankeenii, may aqoonsan. Xamar bay u arkaysay inay tahay inayna maamusho. Inaguna waxaan tusnay inaanay Xamar ina maamulin, aynu madax bannaan nahay, go'aano khaasa inagu leenahayna aynu gaari karno, cidna aanaynu ku tixgelinayn. Marka horta dhinacaa waan ka farxay inay Qatar xanaaqsan tahay, waayo isagiiba ay ka dhex hadlaysaa, waaba xaqiiqa taasi, waayo Qatar buu u shaqeeyaa, sirdoonkeedu u shaqeeyaa.
Qatar baa ka dhex
Kolba qofkii ay doonayaan Soomaalida Soomaaliya joogay doonaya soo saaraan bay. Iminka Saacid ninka la yidhaahdo Saacid ee ra'iisul wasaaraha soo noqday ayuu iminkana wataa oo uu doonaya inuu soo ciyaarsiiyo. Marka waxyaalaha uu ka hadlay haddaan iminka qaarna waa qaar fikradaho uu isagu fikradiisa cabiray, qaarna waa waxyaala uu xaqiiqa ka dhigaya. Marka Englishna waxay yidhahdaan, "You can have your own opinion but not on your own facts." Waxa macnaha fikradaada waa cabiri kartaa, laakiin xaqiiqo ma abuurin kartid adigu. Xaqiiqadu waa xaqiiqo. Iminka haddii la yidhahdo temperature maanta imisuu maraya, dee anigu ma abuuran karo oo ma sheegi karo, intaas ma odhan karo, adna ma odhan kartid. Waa wax laysla waafaqsan yahay. Marka iminka xaqiiqooyinka uu haddaan dhowr tilmaamo uu dee aanu ka sheegin sida dhabta ah ee uu mara habaabiyey, waxaa ka mid ah shirkii Cigaal, Ilaah u naxariista, uu doonayay inuu Soomaali u qabto. Waa runtii dhammaadkii sagaashanimiyadii markay ahayd, 98-kii, 99-kii. Cigaal wuxuu waday marka Somaliland ay degtay, xasishay, nabadeeyey, wuxuu doonayay inuu qolada Soomaaliyana shir u qabto, nabadeeyo, dabeetana markay heshiiyaan loo wada hadlo sidii 60-kii Soomaaliya iyo Somaliland, oo dabeetana isagu sida aan u badinayo uu qabay inuu yidhaahdo ina kala gura, aynu kala baxno, dhulkiina qabsada, hagaajista, annagu dhulkaygaanu maamulan. Waa suuragal macaa in wax common oo kale uu odhan lahaa aynu ka wada hadalno haddii dee mujtamac iyo dadka yeelaan. Marka laakiin Cigaal inuu rabay inuu Soomaaliya madax ka noqdo, arrinkaas xaqiiqa kuma jirto. Cigaal muu rabin Soomaaliya dambe inuu faraha la galo. Ta kale uu ka sheegay waxaa ka mid ahaa tanaad sheegtay, uu yidhi Farmaajo.
Waqtigiisii dooda Hargeysa taale, niman ka caqli xun isagiyo Farmaajo. Waxaad arkaysaa in dee qof iska aan waxba aqoona lahayn, nimanka intay u tageen Abiye Axmed ku yiri Somaliland qoorta soo qabo oo noo soo qasab. Qadiyadii intaasoo dhowr iyo soddonka sannadood joogtay inuu bedeli karo Abiye oo uu amar siin karo Muuse Biixi oo Muuse Biixi amarkii soo qaadan karo oo uu fulin karo. Nimanka intaa garan waayey, war waxan waa wax qadiyo shakhsi ay leeyahay shacab. Muuse Biixina kama go'do, Abiye Axmedna kama go'do, dadkay ka go'da. Nimanka intaa fahmi kari waayey, waxaa arkaysaa markaa niman aan wax badan ogeyn inay yihiin. Cid waxaa ku dhaqaaqday oo saa u fikirtay nimankaasi waa nimankii toddobada badood ee Soomaali dhulka Soomaalida ku yaallay yiri Abiyo waanu ku siinaynaaye, adiguna noo soo gacan geli Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo marka tii bay ka mid ahayd Somalilandna in loo soo gacan gelin karo. Marka dood Hargeysa taale may jirin, laakiin jaahilnimadooday ahayd waxaan suuragal ahayn in iyagu ka dhigtaan wax dhici kara. Waxaa kaloo ka mid ah oo uu ka hadlay saameynta ictiraafka, uu yiri Somaliland dhib mooye faa'iido kuma jirto. Somaliland horta waxa weye waxa la isweydiiyaa, maxay haysatay markii horeba? Markay noqoto international relations, maxay haysatay? Cidiba may aqoon, cidiba may soo joogsanayn. Iminka ictiraafka ay ka heshay Israel, waa wadan ku jira UN ta ayaa ictiraafay. Lama odhanayo iminka waa self declare Somaliland, lama odhanayo, waa partially recognized categorygaas horta soo gashay. Cid ahaan baa aqoonsan, hal wadanoo keliyaba ha aqoonsanaado. Ta kale, saameynta Israa'iil leedahay iyana waa la garanaya. Waxa weye taageerada xagga difaaca ay ka siin karto Somalilandna waa la garanaya, hadday sirdoon noqoto iyo hadday noqoto difaac militariba. Waa wadamada dee wadamada Carabta oo dhan. Maanta maalintii dhaweyta markay Qatar weerartay, dee Qatar maxay samaysay? Waxay may iska celin karaysay? Maya. Sacuudigaa baqay. Waa markii ugu horreysay Sacuudiga oo billions of dollars ku bixiyo difaaca uu Bakistan u dirto oo yidhaahdo aynu xulafowno. Waa la baqay. Marka difaacaasay ka celin kartaa, galaangal bay u samayn kartaa. Marka inuu yidhaahdo khasaarun baa ka keenteen, taasina waa xaqiiqa uu marhabaabiyey. Annaga nooma sheegi kartid waxaad doontid, because xaqiiqada waa la ogyahay. Wadamadan Carabta ee uu ka hadlay uu yidhi, wuxuu yidhi Somaliland dadkeeda waa dadkii laga yaqaanay wadamada Carabta, waa sidan. Iminkana waa wadamada Carabta maxayna siin jireen? Wadamada Carabta waxay keeneen dowladda fashilka ee Xamar ku taala inay noo laba dibleeyaan ee noo xidhaan, iyagoo aan waxba qabsan, iyagoo ciidamada Afrikaan ilaalinayaan, inay anaga naga dulboodaan, yidhahdaan kuwaasaa dowladda, idinkuna waxba ma tihidin. Taasay wadamada Carabta ku jireen. Annaga wadamada Carabta Carab Leaguena kuma jirno, Islamic Conference kuma jiro, isku qadiyadna ma nihin, isku ma nihin, ma nihinna anagu xulafana ma nihin. Waayo dee xulafada qofkii ku aqoonsan ee ku tixgelinaya baad xulafada noqotaa. Marka annaga inuu yidhahdo maanta safkii kuma jiraan kan waxa weye, marka uu leeyahay saf muslimiin, yaa muslimiin u shaqeeya horta? Yaa muslimiin u shaqeeya? Cabdifataax Siisi oo haysta Masar madax ka ah waa ninkii Falastiin ka xidhanayay xuduudda Rafa ee u diidayay in raashinka iyo loo mariyo macaawanooyinka. Ma Islaam buu ku shaqeeya? Nafaqoodii ay samaysteen ee tunnelskoodii ay Falastiinta wax kasoo gudbisan jireen waa ninkii ka awdayay ee sunta kaga buufinayay. Urdun 50% waa Falastiin.
Dadka ka barakacay dhulka.
De maya, gebigoodaba dadka ku nool Urdun 50% kala badhow badh haddaanay kama badnayn waa dad Falastiiniyiina. Boqorka nimanka haysta Cabdalla xaaskiisa waa Falastiiniyiin. Xidhiir buu la leeyahay Israa'iil oo diblomaasiyad baa ka dhaxaysa. Maalmihii dhawaato gantaale ay kusoo garaacaysay Iiraan, in badan oo ka mid a Urdun baa lagu qabtay. Waxa uu marka annaga Somaliland ka doonayuu leeyahay marka la heshiiseen Israa'iil baa la heshiiseen, xuquuqdii Falastiin baa dayacdeen. Urdun xuquuqda Falastiin ay ilaalin weyde, annagu saan u ilaalina. Maxaa inaga rabaa? Waa maxay? Wadamada nin waliba Alcudeyda sow kuma yaalo saldhiggii militariga Maraykanka? Qatar sow kuma yaalo? Wadan waliba national securitygiisa isaga yaqaana. Waxa la yidhaahdo Islaam baa la difaacay, nin wadana Islaam ma difaaco, Islaam ma difaaco, nin waliba naftiisa u ilaaliya. Annagu nafteydaanu ilaalinaynaa. Islaam ma nooma sheegan karaan, Islaam nagama xigaan. Marka waxaanu leeyahay saf, wuxuu yidhi Somaliland iyo Cirana wuxuu galay safkii cadowga muslimka, annaguna waxaanu galaynaa haddaan Soomaaliya cadowgii islaamka, islaamkaanu galaynaa safkoodii. Waxaasi waa tadholo, wax kaa dhegeysanaysaa cidaasi ma jirto. Boqorka aad sheegaysaa wuxuu yidhi telefoonka Netanyahu waxaa isugu mid a telefoonka Malik Salmaan. Iminka Malik Salmaan soo maha boqorka Sacuudi Arabia? Telefoonka uu usoo diro Sisi, haddii la yidhaha laba telefoon baa ku yaallo, waxaa kusoo wacaya Sisi iyo Trump, keebuu qabanaya? Ka Trump buu qabanaya.
Ma qabanayo ka Siisi. Waa maxay sababta? Waa maxay saameynta uu leeyahay Trump weyn? Annaga markaa inuu yidhaahdo waxaa isugu mid a warqaduu u qorayo Salmaan iyo warqaduu u qorayo iyo Netanyahu, halkaasun ka fiiri. Boqorka Sacuudiga hadduu Maraykanku uu uga mudan yahay Masar, dee maxaa u diiday Somalilandna waxa weeye in Israa'iil ay uga mudnaato Sacuudi Arabia? Waayo Sacuudi Arabia ma ictiraafsana. Sacuudi Arabia oo waddanka keenay ee inagu khasbay Xasan Sheekh inuu ina baado neef kasta oo ka dhoofaya dekada Berbera. Wuxuu Sacuudigu inaga dhigay inaynu warqad ka soo qaadano Xamar. Warqadaasna waxay nagu kaliftay in neef walba $3 uu ka qaato. Inuu xoolaheena ma inspect gareeyo, xoolaheena waxba kuma soo darsado, servicena ma siiyo, lacagteena baad buu ku qaataa. Sacuudigaana inoo qabtay oo inoo laba dibleeyey. Inaynu markaa iska furfurro Carabtaa doonaysa inay inoo gumayso Xamar, waynu ku khasbannahay, meel walbana waynu u gelaynaa. Marka waxaa kaloo waxyaalaha ka hadleen waxaa ka mid ah xaqiiqooyinka, waxaa ka mid ah oo yidhi isbeddelku wuxuu ka yimaadaa waddanka gudihiisa iyo waddamada deriska. Balaan ku weydiiye, Ciraaq isbeddel ma lagu sameeyey? Dictaatoriyadii Sadaam Xuseen ma la tuuray? Sunnigii meeshii ma laga qaado? Shiica ma qabsatay? Isbeddelku ma geeska iyo guduhu ka yimi mise Maraykan buu ka yimi? Maraykan baa soo duulay, Maraykan baa Ciraaq qabsaday, Maraykan baa bedelay. Marka waxaan uu ka akhriyaya fikradahan meel uu ka keenay theorygan waa nonsense. Macnaha qofka waxaad arkaysaa qof wax soo bartay, wax garanaya inaanu hayn, waayo wuxuu ku hadlaya kelmadaha waxaa la isticmaalaa sweeping statements, hadallo iska soo duulaya oo aan lahayn wax qabanayaba ayaa ka mid ah. Ciraaq Maraykan baa bedelay. Maraykan ma deris buu leeyahay? Maya. Maraykan gudaha? Maya. Meeshuu ka yimi, isagaana bedelo, transformation ku sameeyey Ciraaq. Waxyaabaha kale uu sheego xaqiiqada waxaa ka mid ah markuu ka hadlayey dadka Somaliland, wuxuu yidhi 80% ictiraafkan way kasoo horjeedaan. Waa been cad. Waad arkaysa dadkii Somaliland ee soo baxayey, ee isu soo baxay, ee labada maalmood, saddexda maalmood, wiiga dhan muddada ku dhow meel kale istaaga la waayay. Qof waliba ku farxay, waayo albaab container dad lagu xidhay oo albaabkii laga furay saana ugu wada farxayn. Qof kasta uu ku farxay. Meydkeennii ka yimid Indiya, Indiya kusoo dhintay ayaa la yidhi ifiisow goosta. Marka inaynu waxaan dabada laynoogu xidhan ka go'no oo aynu banaankaa ka marro dadkeena oo dhan rabaan. Waxyaalaha kale uu ku daray beenta waxaa ka mid ah waxa uu yidhi Somaliland 50% dhulkeedii gacanta kuma hayso. Waa been cad. Somaliland lix gobol bay ka koobnayd: Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Awdal, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Iminka qolooyinkan ay yidhaaheen waqooyi bari, gobolkii Sool marka la eego caasimadiisii labaad waa Caynabo, gacantooda kuma jirto. Xudun iyaduna gacantooda kuma jirto, waa magaalo la wada degan yahay. Oogiyo waynu ognay, gacantooda kuma jirto. Sool barigii bay ka joogaan. Togdheerna hal degmay ka joogaan la yidhaha Buuhoodle. Bal meesha degmada kale ay ka joogaan gobolka dhan ee Sanaag la yidhaha falaha sheego, ma jirto. Waa been ay iska dhaadhiciyaan. Weliba xaqiiqada marka la eego, ha soo akhriyo buugga Cabdisaaq Xaaji Xuseen memoirkiisa uu qoray. Somaliland markay ahayd uu wasiirka arrimaha gudaha Cabdisaaq Xaaji Xuseen 62-kii ayaa loo kala qaybiyey laba gobol, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed waa dhulka nimka laysku yidhaahdo Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Waqooyi barina waa Togdheer, Sanaag iyo Sool, dhulka nimka la yidhaahdo. Wuxuu buuggiisa ku qoray markaan sameynayey aan wasiirka arrimaha gudaha ahaa, wuxuu yidhi Daaroodku waxay ka ahaayeen one third populationka gobolka waqooyi bari la sameeyey, macnaha waa 33%. 33-ga haddaad ka soo qaadid iminka Sool bari oo kale 20% inay yihiin, 13% inaad ka soo qaadidba bariga Sool oo Warsangeliga ay degan yihiin, ha beriga Sanaag 20%, 20%. Ma Somaliland baa marka oo weliba waqooyi bariya, maaha Somaliland oo dhan, gobolka waqooyi bari 20% oo dadka Sool bariya, ma Somaliland dhulkeeda 50% marka xaggee ka degan yihiin? Marka waa xaqiiqada waxyaalaha beenta ah ee aad arkaysid inaanu Somaliland xaqiiqooyinka ka jira aanu wax alaaliyo wuxuu ka ogyahay aanay jirin. Waxaa kaloo uu isaguna tilmaamay, kuwaas waa waxyaalaha factiska ah ee runtii uu mala awaalay ee aan xaqiiqada ku jirin. Waxaa jira fikrado isaguna uu bixiyo, viewpointska. Waxaa ka mid ah ictiraafkaynu ictiraafnay ee aynu Israa'iil is ictiraafnay inaynu qadiyaddii Falastiin dafiray iyo wixii ay sheeganayeen. Wuxuu yidhi wix alaaliya wixii idinku cabasho qabteen aa leedihiin waxbana loo geystay waa baabisan. Maxaan u baabinay? Waay annaga inta ay Falastiintu ka tirsanayso Israel ayaanu ka tirsanayna Soomaaliya.
Xasuuqi dadkayga u geysteen, burburinta ay dhulkayga burburiyeen. Marka annaga inaanu Israa'iil heshiis la galno macnaheedu maaha inaanu Falastiin iyo dafirayno. Annagoo qadiyada Falastiin wax shaqaa kuma lihin, iyaga u taalla, dadka reer Falastiin bay u taallaa iyo ciddii difaacaysa. Ta kale waxaa ka mid a, wuxuu yidhi Somaliland khatar amni bay noqotay. Yaanu khatar amni ku haynaa? Annagu dhulkaygii baanu joognaa, cid kumanaan duulin. Cid kasta oo aanu annagu maslaxa u aragno dalkaygana heshiis baanu kala gelayna. Cid aanu amnigooda khatar ku nahayna horta runtii ma jirto. Calanku ka hadlay oo yidhi calanka Israa'iil baa la qaatay. Aniga calanka Israa'iil dhib imuu geysan, imuu dilin, laakiin anigu waxaan xusuustaa anoo dhalinyaro ah diyaaraddii cashuurteeda lagu soo iibiyey calanka buluuga ay ku qoraa oo dadkayga leynaysa, oo marka aan xuduudda ka tallaabay aan dareemay amni Etoobiya. Gaadhiga taangigii yaryanayay calan buluuga buu watay. Anigu markaa calankaa buluuga sidaba ma aqbali karo, waayo jiritaankaygii iyo xasuuqii ummadayda ayuu ku taagnaa. Ka Falastiina anigu ka Israa'iil dhib uma qabo, aniga Israa'iil may dilin. Marka anigu calanka buluuga waxaan u arkaa sida qofka Falastiiniga ah u arko calanka Israa'iil. Marka anigu waxaan qabaaba dadka Qatar ay ka dhex hadlayso sidaa u hadlaya, anu dadka Somaliland waxaan loo laabaa calankaa aynu soo qaadana Israa'iil, qof waliba gurigiisa ha dhigto, meheradiisa ha dhigto, meeshiisa ha dhiigu ha ku karo. Aynu gebigeennaba dhiigga ku karin ha soo qaato gebigeedaba. Yaynaan yaan laynagaga dhigin wax laynagu xuuxiyo. Waxyaabaha kale ka mid a waxaa ka mid a oo uu ka hadlayey, wuxuu yidhi Xasan Sheekh waxaan usoo jeedinayaa buu yidhi in uu dastuurkii dib ugu noqdo, taandhadiina dib loo wuxuu kale wuxuu rabaa wax kale maaha, inuu lacagtii shandada ahayd soo qaado, dabeetana taandhadii la isugu yimaado, dabeetana ninkii uu watay ee Saacid uu dabeetana meeshii ku soo saaro, dabeetana Qatar ay meeshii sidaa ku maamulato. Marka dee horta dadka Xamar inay saa u liitaan mabaa manan mudaynba qof, waayo isaga qudhiisu waxyaalahan inuu ku dhiirado ninkii dhammaa sirdoon ka shaqayn jiray amnigiisa miyaanu baqayn? Waayo waa ninkii loo tirinayey inantii Hilaal Tahliil dilkeedii oo loo haystay, gabadhii la afduubay markuu sirdoonka haystay, sirdoonka afduubeen, la dilay, la leeyahay Shabaab bay u dhiibeen. Waayo Fahad Yaasiin iyo Shabaabkana xidhiiro badan baa ka dhexeeyey oo ideologicalna dee waxba ma kala duwanaba. Iminka waxyaalaha Ciro ku eedeynaya waxaa ka mid ah wuxuu lahaa caqiidadiisii iyo diintiisii iyo waxyaalo badan buu tilmaamayay. Macnaha waa qof iimaankii qofka doonaya inuu question garay, waa nooc min takfiir isaga iyo markaa wax badan oo u kala dhexeeya nimanka la yidhaha Al-Shabaab runtii maba jirtaba. Marka ninka saasoo kalaa ee dadka Xamar saa u gelayey maanta isagu naftiisa miyaanu baqayn? Ila shandadii buu la diyaariyay lacagta ahayd Qadar, amniga Xamar weliba qabiil weyna ka mudh dhalan oo difaaca waa dadkan la yidhaahdo 0.5-ka ayuu ka yimaadaa. Marka mar haddaan haysa qabiil weyna ku difaaca, waxyaalaha horena lagu tirinayay dad inaad laysay, iminkana aad meesha ku socoto, nimankii Xamar joogay maryantaasaad uga nabadgelaysa, adiga ku dhahdaa khatar ku jire intaad Somaliland kusoo maqan tahay. Malaa waxa fiican aad amnigaaga ilaalisid, dantaada ku fooftid. Dadka Somaliland way tashadeen, waxbana idkama baahna, idinku tiina u tashada. Ta ugu dambeysay waxyaalaha cajaayibka uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku leeyahay Somaliland waxay naga caawisay iminka xiriirka Israa'iil inaanu adduunka u sheegi karaan nidhaahno waa nalagu soo duulay, oo adduunka iminka waxuu nagu caawiyaanu helay. Macnaha waxyaalaha la yaabaysa waxaa ka mid ah caawimadan meenay kama dharginba. Imise wadan baa ciidan u qoray? Eritrea ciidan u tababartay, Qatar baa u tababartay, Turki baa u tababaray, Maraykan baa u tababaray, Ingiriiskaa u tababaray. Waxaasi xaggee ka dhaceen? Waxa weeye mucaawino budgetkooda maalin walba miisaaniyadooda waa la taageeraya. Weliba I think 78%, 78% miisaaniyaddooda waa la taageerayay, waa la kabayay. Ilaa hadda daayan maxay ku hayaan? Iminku kuleeyahay muqarafad cusub baynu qaadanaynaa oo ah Israa'iil baa nagu soo duushay. Waar kuwii hore meelaad waxba ka baran, Somaliland baa fiicanna cashar ka barataa. Salmaano markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey, la sameynayey, la qarameeyey ciidamadii maleeshiyaadkii reeraha, waxaa u yimid wadamo, waxay ku yidhahdeen waxaanu kaa caawinaynaa mushaharka ciidankan aada soo ururisay. Wuxuu ku yidhi ma rabo. Waxay ku yidhahdeen maya, xaggaad wax uga keenaysaa? Wuxuu yidhi anigu roodhidan siinayaa, shacabkooduna shaahay siinaya.
Macnaha waa dhiban, annagu cidna dhibanna kuma noqonayno amnigayga. Maanta Imaaraadka yidhaah bax soo maaha, way saareen. Markiiba waxay noqotay inay Qatar qabtaan, ay yidhahdaan ciidamadii Imaaraad ka tegey mushaharkoodii naga bixi. Waa dad gebigoodba dowladnimadii dhammayd iyo sovereigntygu u isticmaalay dawarsi. From day one Cabdiqaasim maalintaa uu ka soo noqday Carta wuxuu yidhi calankii baan dhulka ka qaadnay. Macnaheedu waxa weeye waa maxay? Shirarkii baanu ka qayb galnay. Shir laga qayb galo, hotel weynoo la tago, lacag lagu cuno shirarkaas, dawarsi la yidhaahdo kana siiya kana siiya, ayaa 35-kaa sannadood kaga dhammaaday. Macnaha waxa weeye Somaliland inay wax ka bartaan. Innaga waxa weeye sovereigntyga naga maqnayd waxay kaliftay inaynu isku tiirsanaano oo ay noqono self sufficient, self reliance, siyaasaddeedana aynu madax banaanaano. Iyadana waxay noqotay in intaasoo wadan wadankii wax kugu darsadaaba siyaasad gaar uu kaa leeyahy. Marka idaa kasara dabaakiin maxaa loodhan jiray? Fasad almaraq. Meeshii dhammayd way soo kharibantay. Meeshii iminka adduunka cid walba way ka dhaqaaqday, rajo darro, state buildingkii la waday wax rajo ka socda. Maanta intay Laascaanood ka mashquulsanaayeen ee ay ka botorinayeen, War Sheekh bay yimaadeen nimankii oo ay kaga qabsadeen xeryo military iyo saanad military. Marka waxaan leeyahay war idinku isku mashquulo, Somaliland way dhaqaaqday, mana soo noqonayso, dantiina fushada, aynu kala nabad galno.
Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daawud oo isagoo ah aqoon-yahan shahaada sare PhD ku diyaarinaya dhinaca nabadda iyo horumarinta. Waxaan bartan ku falanqeynaynay arrin ku saabsan kulamadii u dambeeyey ama shirdacoodiyadii u dambeeyey madaxweyne Ciro uu ku yeeshay dalka Switzerland, iyo weliba hadal ka soo yeedhay madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin, oo isaguna hadalladaasi qaar badan oo ka mid ah ay ahaayeen kuwo lagu maran habaabinayo xaqiiqooyin badan oo Somaliland ka jira. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan oo kale, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.